2040-ka inaanahay madaxweynihii shanta Soomaaliya isku keeni lahaa.
Waxaanan ilaaweynay ninkii dhallinyarada ahaa ee ku hamiyey isagoo yar shanta Soomaaliya iyo inuu hogaamiye ka noqdaba. Waxaan leenahay musharax baa tahay, waana ku taageersannahay aad iyo aad.
Hooyo, aabba, wax kale ignu magbuurinayno. Waxaana leenahay Ilaahay maalinka qiyaame kuwa taajka loo geliyo khalqiga korkooda Ilaahay aynaga yeelo. Aamiin, aamiin, aamiin. Macallimiintayda sharafta eeba u dhammaystira, waxaan idin leeyahay maanta waa maalin loo farxadeed. Waxaadna barteen cilmiga iyo maanta Alla noogu suurtageliyey inaan mujtamaca la soo hor istaagno.
Magacaygu waa Jaabur Jaama Ayax. Waxaan ka socdaa mu'asasatu Daarul Biri. Halka waxaan dhameeyey Qur-aan Kariimka. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa barnaamij la dhaho Rumayso ama Aan Rumaysan. Dhegaysi aboon. Ma ogtahay, dhegaystow, in Qur-aanka jin iyo insiba lagu caraystay? Ma ogtahay, dhegaystow, waxa nolosha ugu muhiimsani inuu yahay barashada wixii waxtar ku ah? Ma ogtahay, dhegaystow, adduunkani inuu yahay hadhka labadiisa gelin? Ma ogtahay, dhegaystow, Daarulbiri inay tahay manbaculcilma walmacrifa, hoygii aqoonta? Ma ogtahay, dhegaystow, qofkii aan waxbaran saddex inuu mid yahay: tuug, tuugsade, tunkiirarte? Ma ogtahay, dhegaystow, xayawaanka marka cadarka lagu buufiye ee bakhtiya inuu yahay xaarwalwaalka? Ma ogtahay, dhegaystow, xaasidiin inuunan weligii aflixin? Ma ogtahay, dhegaystow, dhiigga muslimka oo la daadiya inuu yahay kan ugu dembiga weyn marka laga reebo shirkiga? Ma ogtahay, dhegaystow, heese oo la dhegaysto in qalbi qallayl laga qaado? Ma ogtahay, dhegaystow, qofkii bil kasta 3 casho ka sooma inuu la mid yahay sanadkii oo dhan qof soomay? Ma ogtahay, dhegaystow, 2040-ka inaanahay madaxweynihii shanta Soomaaliya isku keeni lahaa, insha Allah?
Waxaanan ilaaweynin ninkii dhallinyarada ahaa ee ku hamiyey isagoo yar shanta Soomaaliya iyo inuu hogaamiye ka noqdaba. Waxaan leenahay musharax baa tahay, waana ku taageersannahay aad iyo aad. Waxaan kale oo leeyahay qolada macadku waxay sheegeen baahi runtii dadkani meel ay wax ku bartaan. Taana waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo dadka wax haysta iyo qurbajoogga iyo dadka xafladda ka soo qayb galay iyo kuwa maqlayaba, wixii aad hormarsataan waa sadaqa jaariya weeye.
Waalidkay waxaan leeyahay waxaadna barteen cilmiga maanta Alla noogu suurtageliyey inaan mujtamaca la soo hor istaagno. Waxaad dab noo gashaan habeen iyo dharaarba. Waxaad tihiin kuwa u istaagay toosinta naftayada. Waxaad tihiin kuwii kii diida jaxiimo iyo jahannamo hoygiisa tahay, kii adeecanu jannada casuumaadiisu tahay. Hooyo, aabba, wax kale ignu magbuurinayno. Waxaana leenahay Ilaahay maalinka qiyaame kuwa taajka loo geliyo khalqiga korkooda Ilaahay aynaga yeelo. Aamiin, aamiin, aamiin.